Daroogada tan qaadka ah iyo dhirta ammaanka lagu doorsho, dacartaa Itoobiya ka timee laysku dabargooyey, dabiib bay u wada baahan yihiin duulkan cunayaaye. Daybaaqsun iyo qori dablay daanka dhigayaane, naftoodiina dile maalna way dabar jarayaane. Digri kuma jiraan iyo cilmiga dayashadiisii, dembi iyo xumaan baa guryaha lala dingiigaaye. Dalluuntii xabaashiyo ilay aakhiraa darane, way iska dayn lahaayeen hadday dub u jalleecaan. Geedkaa wax daandaamiyey lagu dayoobaayo, dhib wuxuu dadka u geystay baan idin dareensiinne. Inkastoon dadaaloon wax badan dood ku falanqeeyo, dafcad keliya kuma koobi karee waa dul marayaaye. Imisaa daraaddii wax badan loo deldelay geedkan, imisaa la dilay oo qabriga iilka lagu duugay, imisaan diyana cidi ka bixin oo duudsi laga yeelay. Dariiqyada intii laga helay dawga lagu laayey, dabalaab intii lagu riday duudka laga toogtay, kaalleefta danantiyo intii daabcad lagu aasay, inta la iska daayiyo intii la isku daba joogo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaa habeen aada u qiimo badan, goob barakaysan oo qiimo badan baynu isugu nimi masaajidkan oo kaalin weyn kaga jira baraarujinta iyo hoggaaminta diiniga ah ee dalkeenna, iyadoo caawa aynu sidaa uu walaalkay markii horeba qadimay aynu soo gebagabaynayno dowradan iyo barnaamijkan ku saabsanaa tilmaanta iyo digniinta laga bixinayo aafadaasi qaadka oo runtii maanta noqotay umal khabaa'ith. Waxaa farxada caawa inay nagala soo qayb galeen dad mudan ah oo madaxa. Waxaan ugu horrayn ku soo dhoweynayaa masjidkan wasiirada, wasiirra ku-xigeennada, salaadiinta halkan caawa fadhida ee hoggaankii ummadda ah oo kala soo qayb galay shacabkoodii inay la wadaagaan dareenka iyo dadaalka loogu jiro in laga hortago wixii masaa'ib ahee dalkan aafaynaysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in halkan yimaadaan, waana soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa. Marka labaad, waxaynu ka soo hadlaynay oo afartii habeene halkan iminka horeba laga hadlayay qaadka. Qaadku waxa uu yahay waa la tilmaamay, qof kastoo hadlaana wuu tilmaamay, takhasus kasta oo qofku maaragtay uu leeyahayna wuxuu ku tilmaamay inuu ku liito amba uu aafo yahay. Dhakhaatiirtu si cad bay u sheegeen inuu caafimaadka dilayo, dhaqaalayahanku si cad bay u sheegeen inuu dhaqaalaha baabi'inayo, cibaadada oo Ilaahay noo abuuray sida ula dagaalamo waa la tilmaamay, cadaaladda oo aynu ku taagannahay siduu u baabi'iyo waa la tilmaamay, ammaanka iyo nabadgelyada oo taynu ku fadhinno ee aynu ku cibaadaysanayna wax ku baranayno ah ee dowladda iyo maadadnimada ay ku dhisan tahay inuu ammaankii iyo nabadgelyadii khalkhal gelinayo qaadku waa la tilmaamay. Intaasoo dhan waxaa sii dheer bulshadeenna waxa uu yeelaya guud ahaan miyi iyo magaalaba, intuu qoys baabi'inayo, intuu qof inaga dilay amba uu maaragtay waali ku riday, waxa la soo koobi karaya ma aha. Sidaa markuu yahay waxaa la isku waafaqsan yahay inuu aafo yahay. Aafada uu yahay iyo dhibaatada uu yahay waxaa qiraya kaka ganacsada iibinaya inuu aafo iyo masiibo iibinaya wuu og yahay, ma diidi karo. Ka cunayaana wuu ka markhaati furaya, kii beerta lahaa ee soo beertana wuu ka markhaati furaya inuu aafo yahay.
Dalka aynu ka hello qaadka ee qaadku inooga yimaado, inuu qaadku aafo yahay way og yihiinoo uma oggolo ciidankooda iyo shaqaalahooda, uma oggola inay qaad cunaan. Innaguna ciidankeenna iyo ciddii walba halkaasi ku cunaysaa, ku ruugaysa. Marka yacni masiibadiisu waa masiibo muttafaq ah oo laisla waafaqsan yahay. Haddii nebigu sala allahu alay slam ku sheegay khamrigu inuu yahay umulkhabaa'ith, maanta qaadkiibaa wuxuu ku jiraa umulkhabaa'ith. Qisada nebigu alay slam uu ku tilmaamay umulkhabaa'ith inuu khamrigu yahay waa qiso macruuf oo maarata yacni waxaa nebigu alay slam yidhi gabadh kuwa maarata yacni dadka jidhkooda ka ganacsada ahaa oo naga xun ahaa ayaa nin sheekhahoo caalima ayaa laga sheekeeyey cibaadadiisa. Markaasay tiri ninkaa aad sheegaysaan anigaa fidnayn doona, anaa ka adag bay tiri. Wadaadkii way khiyaamaysa, waa u yeedha, waxay kaale qur'aan iyo akhri. Gurigay soo gelisay, dabeedna gurigii bay meel walba soo xidhay. Waa xadiisku siduu ku yimi weeye umulkhabaa'isku. Markii dambe ayaa waxay tidhi dhegayso, inaad iga sinaysato iyo inaad ilmahaa yar disho iyo inaad khamrigaa cabto kala dooro bay tidhi, wax kale kuma furnee. Saddexaasay isu dhinac dhigta. Baxsa buu isiro, meel walba way xidhantay, meel xidhan ma jirto. Markuu arkay inaanu bixi karaynin ayuu zinadiina ka baqday, dilkiina ka baqday. Dabeedna wuxuu yidhi alle bahalkan intaad yar ka bato dabeedna ha ku sii dayso, iska carartid, ilaahay aad u toobadkeentide, malaa kanaa lagugu qaatuu is yidhi oo maarata yacni aad ilahay uga toobad keenaysa. Dabeedna kiibuu ka baday. Maxaa dhacay markaa? Wuu sakhraamay. Markuu sakhraamay kii yaraana wuu dilay, gabadhiina wuu ka sinaystay. Sidaasuu nabigu alay slam wuxuu ku yidhi waa umul khabaa'is, xumaantii oo dhan buu albaabu yahay muxuu ahaye khamrigii. Haddii qaadka caafimaadkii iyo caqligii iyo cibaadadii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo wax walba uu naga dhaawacay, miyaanu umul khabaa'is maanta ahayn? Waa umul khabaa'is maanta. Mar hadduu sidaa yahay, daliil kale oo loo raadinaya ma jira ee waxa weeye maanta in laga tashado oo madaxduna bal ay ka tala bixiyaan bal sidii bahalkaasi loola tacaali lahaa ee ummadda looga joojin lahaa, in muxuu ahay hadda wixii ka dambeeya haddii laga xumaantii lasoo bandhigay, hadda wixii ka dambeeya in loo gudbo tallaabo kale oo ah sidii loo joojin lahaa. Laakiin iminka maanta wixii ka dambeeya wuu xun yahay, wakhti aan lagu luminin waa inuu xun yahay, cid diidani ma jirto. Waxaan markaa leeyahay anigoo kale kelmadda soo koobaya, qof wal oo halkan jooga amba codkani uu gaadhayo waxaynu faraynaa inuu qaadkaasi naftiisana ka ilaaliyo, awlaaddiisana ka ilaaliyo, ehelkiisana ka dhowro, ummadda intii ka nasteexo qaadanaysana uu maarata uga digo, inaynu ummad ahaan u dhaqaaqno oo aafadaasi musiibada ah ee lagu ibtileeyey ummaddeennii in aynu u baraarugno. Marka ugu horraysa inaynu baraarugno oo aynu markaasi iska qabanno oo qof waliba halkiisa kala dadaalo oo aynan ka xishoonin oo aynan ka waabanin oo aynan muxuu ahaye bahalkaasi aynan marnaba agteenna aanu soo joogsanin. Adigu ha cunin, cidna ha u qaadin. Haddaad adigu cuni weydo dadka u qaadda ka warran, Soomaali kamaad qayb qaadanin. Waa lagu caayayo, qaadka ma qaadaa lagu odhan doonaayo, waa bakhayl baa lagu odhan doonaa. Waxaa naga haysta dadka meelmaysa waa dad waa bakhayl baa la yidhahdaa. Waxaa bakhaylka lagu sheegay miyaa garanaysaa? Qaadka marka laga waayaa lagu odhaa waa bakhayl. Haddaad ducada ugu wanaagsan ama casuumadda ugu wanaagsan samayso ood qaadkii soo qaadi weydo, waxa lagu odhanaya waar kaa ducadiisa dooni mayno iyo qadadiisa toona, maxaa yeele bahalkii bahayaa lagu odhanaya. Marka waxa weeye kelmaddeedu waxaan ku soo koobaya iyadoo hadalku runtii badan yahay oo dad badan ay fadhiyaan, Ilaahay aynu ka cabsanno. Haddii munkar la nahiyaa maanta uu jiro, munkarka ugu weyn waa qaad. Munkarka maanta ugu weyn dalkeenna yaalla waa qaad iyo wuxuu caawa ku qaato. Munkarka aynu si fiican uu soo jeesanno, dhallinyar iyo waayeel, rag iyo dumar, sidii aynu bahalka ula tacaali lahayn, aynu isaga joojin lahayn, aynu ummaddeena uga badbaadin lahayn, waa inaynu u soo jeesannaa.
Taa dadweynahaan leeyahay, dowladda waxaan leeyahay barnaamijyadeeda iyo qorshaheeda ha ku darsato sidii qaadka ay dalka uga joojin lahayd. Ha ka qabata shirar qaran, dhaqaala iyo muxuu ahay bajad ha u diyaariso, ha laga fikiro sidii muxuu ahay ummadda looga dhex saari lahaa musiibadan. Waayo lafaheedubu xulay, sida loo joojiyaana ma sahlana, laakiin haddii shayga la bilaabo maalinba tallaabaa la dhaqaajiyaa, marka dambena waa la gaari doonaa, maata guushaa la gaari doonaa. Haddiise aan looba baraarugin oo wax jiraba aan maarata musiibo jirtaba aan laga soo qaadin oo la idhaha qaadku muxuu ahaye cashuurtuunaan ka qaadana la yidhaahdo, dalku wuu baaba'ayaa si fudud oo aad iyo aad u fududna waa maaragtay lagaga guulaysanayaa. Amnigii qaranka ayaa khatar ku jiray. Xalna waa tilmaanta ku celiyey, waan ku celinaya caawan, xalna waan tilmaamay. Amnigii qaranka, qarannimadeennii baa khatar ku jirta oo bahalkaasi khatar ku haya. Markaa dowladda xil weyn baa saaran inay hawshaasi u soo jeestaan oo ay muxuu ahaye ummaddooda badbaadiyaan. Ilaahayna waa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waayo qof hadduu mas-uuliyad qaado ilahay baa kala xisaabtamaya. Arrintaas waynu ku baraarujinaynaa, waa faraynaa dadweyne iyo shicibba iyo dowladba waa la iska kaashado. Ilaahay haynaga daweeyo, ilaahay qalbigeenna ha ka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maata yacni wax khayr qaba Allah inuugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahuma cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله كفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد حمد الله سبحانه وتعالى وثنائه، waxaan runtii iyagana mahadnaqayaa wasiirada soo xilqaamay ee nagala soo qayb qaatay nadwada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu daro waqtigay ina siiyeen iyo socodka yimaadeen iyo fadhigoodaba miisaanka xasanaadkooda maalinta qiyaamaha. Iyo runtii qof kastoo ka soo qayb qaatay nadwadan lagu tawciynayo dadkeenna amba lagu baraarujinayo bulshadeenna. Waxaa runtii hawshan ay nagu soo dhacday markaanu aragnay dhibaatada inagu hayo qaadku, haddii ay tahay mid caafimaad amba mid dhaqaale amba mid runtii xagga bulshada ah oo reeraha iyo qoysaska iyo usarta dhankay doontaba ha noqoto runtii, amba xagga waxbarashada intaba. Waxaa runtii diinta islaamka u timi jalbi almasaalix, inay dadka wixii wanaagga u soo jiido, wa dar almafaasid, mafaasidna runtii ay ka riixdo, wa taqliilaha ay yaraysana. Mafsadada haddii matalan la suulin kari waayo, diinta waxayna amraysaa in la yareeyo. Hadafka runtii laganu ka lahayn markaa nadwadan oo ah tii saddexaad horaan ugu soo qabannay magaalada gobolka Awdal Boorame iyo Togdheer magaalada Burco, oo mid waliba muddo ay socotay. Hadafka runtii wuxuu ahaa dadkeenna inaynu ka tawciyeyno aafadan. Waxaynu odhan karnaa runtii waa aafo qaran. Dhammaan waxay shareecadu ilaalinaysay loo yaqaanay maqaasid shareeca islaamiya intaba way taabanaysaa, hadday tahay diintii, hadday tahay caqligii, hadday tahay cirdigii iyo sharaftii, haddii ay tahay naftii, dhammaan hadday tahay maalkii. Runtii markaa wuxuu nagu hayaa aafo khatar ah xagga dhaqaale, xagga waxbarasho, xagga caafimaad ahaan intaba waa aafo runtii u baahan ummadda in looga gurmado. Gaar ahaan waxaa runtii xukuumaddeennu inay ku dadaasho sida u yarayn lahayd oo laga joojiyo mu'asasaadka xukuumiga ah qaadka in laga joojiyo, weliba gaar ahaan almu'asasa alcaskariya, ciidanka laga mamnuuco qaadka iyo sigaarkaba. Waxaa runtii waa la yarayn karayaa haddii laga joojiyo, xataa haddii la laabalaabo saacaadka shaqada la qabanayo ee xagga wasaaradaha, oo qofkii loo diiday intuu fadhihi lahaa oo iska fadhihi lahaa la yidhaahdo shaqee, waxaan is leeyahay runtii waa la yarayn kari lahaa. Waxaa saasoo kale runtii loo baahan yahay in lagu daro iyana xagga manaahijta, oo manhajka lagu barto mushkiladda runtii uu leeyahay qaadku iyo dhibaatada inagu hayo iyo inuu ka mid yahay markaa mukhaadaraadka uu ka mid yahay. Waxaynu odhan karnaa runtii bulshada dhibaatada maanta qaadku waa dhibaato caam yeeshay bulshadeennii. Awal hore runtii wuxuu ku gaar ahaan jiray ragga, weliba ragga waaweyn. Waxay sii socoto dhallinyaradii, waxay gaadhay runtii xataa inuu magaranaysaa galo qaybtii dumarkii, runtii inuu aafo runtii weeyaan. Markaa aafo qaran haddii aan wax laga qaban oo aanay dowladdu wax ka qabanna, Meel xun buu runtii nala marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aafada ina haysata ha inaga magaranaysaa fogeeyo. Ilaahay subxana wa tacala aynu weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeeyo oo inaga qaado, inaga joojiyo aafada. Dadkeenna caqliga uu soo celiya, caqliga iskaga qaban lahaayeen runtii, ay iskaga joojin lahaayeen, ay ku garan lahaayeen dhaqaalahoodii iyo diintoodii iyo caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii intaba inuu markaa khatar uu ku yahay. Intaas ayaan magaranaysaa kusoo gobgeynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala fadhiga xasanaad haynaga siiyo, miisaanka magaranaysaa xasanaadkeena maalinta qiyaama Ilahay noogu daro. Wasala Allah calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Masaajidka maamulkiisa, dadka ka soo qayb galay, dadka fadhiya ee dhallinyarada u badan ee caawa fadhiya ee xiiseynaya barnaamijkan soo socday, ciddii waday ee ka soo qayb gashay ee magaalooyinka ka soo dhigtay ee dadka ka garaad horreeyey ee wakhtigoodii u huray inay wacyigeliyaan wasiiradeenna oo aragtaan inay meelaha khayraadku ku jiro oo dhan ay joogto, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waa ogtihiin dalkan aynu joogno waa laga hadlay sidaa iminkaa maqlayseen, in badanna waa laga hadlay, habeenadii dhaweydna inoo soo socdeen waa maqlayseen. Qaadku waxaan ka baqayaa in dalkan la yidhaahdo dad baa mar ku noolaan jiray Somaliland la yidhaahdo. Meelaha uu galay markii hore marba meel buu ku koobnaan jiray. Nin la yidhaahdo Ilaahay u naxariistay la odhan jiray Cabdulaahi Caabi Faarax oo bilayska ahaan jiray wuxuu igu yidhi markii aan shaqada ka bilaabay Hargeysa 8 qof baa ka cuni jira oo loo ogola waqtigii Ingiriiskii buu waqtigaas. 8-daa qofna halkaa loo kala gobormaanka hortiisaa magacyadooda ku yiileen. Wixii aan 8-daa qof ahayna waanu ku qaban jirnay. Iib looma keeni jirine, Jigjiga iyo Hargeysa isu furnaayo Khamiistay bixi jireen inta cuntaa 8-daasiyo Jimcaha iyo Khamiista halkaasay ku maqnaan jireen gelinka dambe, dabeedna way soo qaadan jireen. Saasuu ahaan jiray, marba meel buu joogay. Wuxuu gaadhay maanta meeluu dadkeennii miyi iyo magaalo uu dhammaystiray. Waxaan is leeyahay xoolaha baadiyaha oo aynu ku noolahay oo lafdhabarta Somalilandna waa ogtihiin heerkay marayaan. Geeli baa lagu dhex qayilayaa, adhigii baa lagu dhex qayilayaa, beerihii baa oo la mida lagu dhex qayilayaa, tuulooyinkii baad arkaysaa tuulo dadku dhibaato markuu masaajidka ugu soo gasho aradka iyo jileeca iyo dhibaatada iyo jirdarradooda sida yihiin aad is leedahay dadka kan macluul waxba uga hadhi maayaan. Gaadhi qaadaa soo gelaya, dadkii aad sidaa u warkayso qof waliba jeebku kala soo baxaya. Waxaa lagu qiimeeyey boqolaal milyan oo lacagta Somaliland dollar inay Somaliland ka baxdo sanadkii. Lacagteennii waxay qabatay Itoobiya ay qabatay, dhaqaale ahaan buu inoo baabi'iyey. Waxaa dhacay madax dhaqameed baanu nahay, dadku waxbay is yeelaan, waxbaanu kala qaadnaa, waxbaanu joojinnaa. Dadkii wax bixin jiray ee dadka wax ka bixin jiray ama magta bixin jiray ama bixin jiray qaadhaanka ama bixin jiray qaanta waa musallafeenoo jeebkoodii buu qaatay. Dabeedna waxa burburay, wuu burburay wixii la odhan jiray isku xidhnaanta iyo nabadgelyadii. Ilaa nabadgelyadii waxaanu ka shaqayn jireen. Maanta aynu joogno waa layla soo hadlayoo nin baa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi Suldaan waxaan kuu soo telefoon gareeyey magaalada aad degto dhinacankaa iyo hebel iyo hebel adaa gaadhi qaad baan wato, gaadhigii iga rasaaseeyadoo gaadhigiina waxbaa yeelay, dee lacagtii baan kaa doonaya. Waad aragtaan halkuu ammaankiina marinayo. Caafimaadka wax ka warramay dhakhaatiirtii baa ka warrantay, culimadiina way xaaraantinimeeyeenoo way xaaraan bay ka soo qaadeenoo wow idfoon waxba inoo kuma hadhin. Nabadgelyadii iyo dhaqaalihiina waa annagaasoo waanu ka warrannay. Waxaynu u baahannahay maanta qaadka halkaa 8 qof Somaliland ka cuni jirtay, maantana waxaa laga yaabaa dadka cuna in tiro lagu helo.
Weliba maalmahan baryahan dambe waxaad moodaysaa casarka marka la tukado aad soo baxdo, alxamdulilah, in dad fara badani oo aan cuni jiro. Weliba maanta waxaan ku faraxsanahay waa dadkii dhallinyarada ahaa ee kriimka ahaa ee beritalka wanayay, waa wax lagu farxaa intiinan joogta. Maxaa inala gudboon dadkeena? Waxaa inala gudboon in qof waliba xil iska saaro inaynu la dagaalanno qaadka. La dagaalankiisu aynu wacyigelin samayno, qof qof ula hadallo. Waxaa inala gudboon in dadka maalqabeenka ahi dadka u shaqeeya wixii qaad cuna aan la qoranin. Waxaa inala gudboon in dowladdu ka soo saarto in qof qaad cuna aan shaqo dowladeed la qorin. Sidii shiikhu sheegaya, waxaa inala gudboon in saacadaha la dheereeyo. Haddii aynu sidaa ku wadno oo aynu muddo sidaa ku wadno, waxaynu soo dhimaynaa ama dadka yaryar baa badbaadi doona ama waxaynu soo dhimaynaa dadkii cunayay baa soo dhumay. Marka qofka qaadka cuna laga dhigo qof liita, qofka iibiyana, qoyskaa iibiyana laga dhigo qof liita, laga dhigo maaha maqaamkaasay runtii joogaan, maqaamka ay joogaan la geeyo, maqaamkaasay joogaan maqaam liita oo daraagis ay gacanta kula jiraan. Dal muslinaynu ahay, waa ogtihiin 100%. Maraykan baa joojisay, oo Yurub oo dhan baa joojisay, oo Khaliij Alcarab baa joojiyey, oo Yeman baa ka joojisay, Khamiista iyo maalmo mooye baa joojisay. Waa laga joojiyey adduunka. Dadkii markii loo eegay ee dhaqaatiirtoodii ay eegeen ee sida uu yahay la eegay, waxaa lagu daray liiska daraagadan la yidhaahdo xashiishaddaa lagu daray. Meelo xashiishaddu u furan tahay sida Holan oo kale ayaa qaadkii laga joojiyey. Waa nasiib darro maanta inaynu garan weyno inaynu qaad nafteenna iyo dadkeenna kala dagaalanno. Intiina halkan fadhidaa waa intii aan qaadka cuni jirin, laakiin inteenaasaa xilina ka saaran yahay inaynu dagaal la gallo. Waxaynu u baahannahay inaannu haddaanu madax dhaqameedka iyo culimmada iyo dadka aanu nahay inaannu mooshin adag iyo hay-addan la dagaalamaysa ee wadda inaannu saacidno, mooshin adag dowladda loo geeyo, dowladdu iyo hay-adaha sharci dejintu ay qaraar ka soo saaraan qaadka. Waxaynu u baahannahay in miidyuhu ina siiyo saacado ay ina ka dhegaystaan waxa uu yahay, culimaaudiinta laga dhegaysto, waalidiinta laga dhegaysto, dhaqaatiirta laga dhegaysto, madax dhaqameedka laga dhegaysto, oo ay ina siiyaan hadday jaraa'id tahay iyo hadday tahay miidyahaba. Maanta miidyaheena si fiican buu dadku la socdaa, in qaadka laga wacyigeliyo dadka oo laga wacyigeliyo baynu u baahannahay, oo miidyaheennu uu qayb ka qaato qaadka. Waxaan leeyahay haddii qaadkaasu aynu yarayno oo uu dalkeenna ka baxo, dadkaa walaaloobi, dhulkaa dhaqaale heli, dadkaa gacmahaas wada qabsan, danaheennaynu garan, waynu isu iman, diintaa dadku si wanaagsan u cibaadaysan, masiibada qabyaaladda lafaha ina jebisay ee ina rogtay ee aynu ognahaan xadka lahayn ayaa bixi. Mushkiladda ina haysataa waa qaad. Qaadkana qof walba xilkama saarna, waxa xilka saaran yahay intiinaa fadhida ee garanaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, hawl weyn baa inoo ka taalla qaadka, hawl weyn baa inoo ka taalla. Sigaarku waxaa jiri jiray beri loo yiqiinay ilbaxnimo, oo markii laga soo noqday maqaaradda Maraykan la hela laga soo noqday, qofkii sigaarka dadka lagu daweyn jiray. Waxaa la ogaaday inuu yahay wax dadka laayo oo dila oo cudur ah. Sidaa aynu iminka u hadlaynaa wacyigelin lagu bilaabay, xayeysiiskiisii baa la joojiyey, meelihii lagu cabbayey baa la soo yareeyey, gawaadhidii baa loo diiday, meelihii khamriga lagu cabbayaa loo diiday, meelihii dadku isugu imanayaa loo diiday. Dabadeedna waxa laga dhigay waxun wuxuu noqday wax qofkii inuu la dhuunto, qofka cabbaa inuu la dhuunto. Waa inaynu heer soo gaadhsiinaa in lala dhuunto, laakiin iminka dariiqa ina xiga waa laga qaylinayaa, laba dhixdhe laba laba waa jabay, waxaas lagu hadlaya, qayla ka socoto, qayla ka baxaysa. Yacni ilaa heerka dadku gaadho inuu la xishoodo oo qofka cunaa la dhuunto oo qofka cunaa dadka ka liito oo aynu xilkeenna ka soo baxno, waxaynu ku helaynaa xasanaad badan baynu aakhiro iyo ifkaba ku helaynaa dadkeenna ka hawl qaata. Kuwa soo abaabulay iyo kuwa ka soo qayb galana waxaan leeyahay xasanaadka miisaanka aakhiro Allah ha idiin saaro. Dowladdana aan ku adkayno, bal yaanaynaan odhan joojiya oo dhibaata dhicina, inay inala bitiso sida qaadka loo eegayo.
In laga saaro magaalada dhexdeeda, magaalooyinkii dhexdeeda shaaric aan lagu imanina ma jiro. Caalamkii aynu tusaynay ee inoo imanaya waxay arkeen qaad baa saa u dhex yaalla. Dee arki maysid Itoobiyada meeluu leeyahay gooniyo lagu iibiyo, Diridhaba jaataraal halkaasaa lagu iibiya. Meel walba kabadh cawlo, kabadh green ahoo la sameeyey baa yaalla, dumarkii baa fadhiya. Bal in afarta koone magaalada looga saaro oo layna ka fogeeyo oo wixii doonaya ay meel foga doontaan oo wasakhda iyo anshaxumada kala tago ayaynu u baahannahay. Waxaan leeyahay dadaal bayna saaran, fadhiga aan ka kacno, aan ku bilowno inaynu ugu baxno, inaynu xil iska saarno maalintii in 5 qof 6 qof lala hadlo, inaynu u midowno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu caawinno hay-adaha qaadka ka soo horjeeda ee la dagaalanka daraagga, inaynu caawinno, iyo inaynu dowladdeenna dhiiri gelinno, iyo inaynu go'aamaday soo gaadho aynu ku taageerno. Intaasaan ku soo gaabinayaa, wabilaahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وعلى عباده الذين اصطفى، وصلى اللهم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Eebbaha weyn ee inasku keenkeenay maqaamkan qaaliga ah beedkiisan. Waxaan leeyahay Ilaahow miisaanka xasanaadka ugu dar intii ka soo shaqaysay iyo inta soo xaadirtayba. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa Mu'asasat Alqarni Afriiqi oo hawshani aad iyo aad uga soo shaqaysay, sidaa loo sheegay Boorame iyo Burco, halkana ku xijisiisay, siina wadaysa. Waxaan leeyahay ha ka daalina, Ilaahayna ha idinku gallado. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda la dagaalanka mukhadaraadka uu ugu horeeya qaadku, oo iyaduna ka hadhi weyday oo hawshani kula jirta. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa wasiirkeenna qaaliga ah, Wasiir Khaliil, oo habeen iyo maalinba u jooga wixii tawciyada ama tukaalaha ama tusaalaha ee ummadda lagu taageerayo. Ilaahay miisaanka xasanaadka u daro. Wasiirada kale qaaligana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa hawl inoo taalla, ku fogaan maayo, waa laga soo sheekeeyey wuxuu yahay xumihiisa, baylahdiisa, dhibaatadiisa. Waxaan odhanayaa anigu, waxaan odhanaya war halkee aynu wax ka qabannaa? Ilaan kolka laga soo sheekeeyey mashaakilkiisii la soo sheegay, laga sheekeeyey habeen iyo dharaar, haddaan wixii miftaaxii la qaadan lagu furayey ama wixii lagu goynayay aan la helin oon laga tashan, wuxuu noqonaya albaab furan oo maalin walba dee la dhaamiyo. Kolkaa anu waxaan odhan lahaa bal aynu taataabanno, maxaynu ka qaban karraa heerkan uu inala marayo. Waa marka ugu horraysee horta waxaan odhan lahaa bulshadu ayadaa u macallina, ayadaa isku dhakhtara, ayadaa isku dhaqaalayahana, ayadaa isku moogtahay nabadgelyadeedii wixeeda ka shaqayn karta. Dowladdan laguu sheegayaana waa bulshada iyo ummadda unbay ka kooban tahay. Waxaan odhan lahaa bulsho ahaan, weliba dhallinyarta iyo inta maanta caqliga lee joogta, warbahalkaasi ma xaaraan baa ma xalaal maanta ma joogto, muu xun yahay iyo muusan yahayna ma joogto. Waxaa la yidhahdaa laba arrin oo wanaagsan haddii la kala dooransiiyo waxba maa dooran, laakiin laba shay oo kala liita kolka lagu dooransiiyo kad qaadanayso waxay ku xidhan tahay xikmadda iyo maskaxdaadu wixii ka soo burqada. Kolkaa bahalkan xumihiisii kol haddaynu ogaanay oo caalamulislaami uu meel dhigay oo culimmadeennii meel ay dhigtay oo xaarantinimadiisii maanta ay marayso meel aynu xumihii innagii ku dhex jirro, kii cunaya kii kaleba ay miisaanka wada saarannahay. Waxaan odhan lahaa bulshada inaynu innagu kala soo hadhnay intanu qaatay. Qaad baa layidhi oo qaaday, sidaynu ugala soo hadhi karnaa? Waxa weeye qofka haddaad tidhaa waad xun tahay ee jaadka igala durug, laga yaabo inuu colaadba kuu taro. Xaasku inay odaygeygii tidhaa waar jaad baad cunto maanta, waad qarmuun baa kaa soo baxaya, igala tag, inuu isaguna xanaaqo halkanba ka rogo miisaanka. Inankii yaraa ee aabbihii uu doonayey inuu wax wanaagsanba u haysto. Kolkaa dadkan cunaya ee uu qaatay sidaynu ugala soo hadhnaa? Su-aashaasi waa tu meesha taalla. Waa inaynu dadkan ku soo dhowaanno oynu la saaxiibno oynu qoladan tabliiqa ayaa khayr badanoo ka jaadka cunaya, ka khamriga cabbi, mid walba way la ag fadhiistaan, kuma caayaane waxay idhahdaan bal hadda xaggana eeg, dhinac bay ka yar tusaan. Kolkaa bal caydiisa intaynu iska dayno dadkeenna ma kala soo hadhnaa, ma nidhaanaa walaal bal kaalay masaajidkan Balkaalay daraasadan yar, balkaalay fasalkan yar gal, balkaalay kitaabkan yar. Wixii aynu kala soo hadhi kari lahayn aynu ka fikirno oynu u samaysanno wasiiladii aynu kala soo kari lahayn. Taa bulshadaan odhanayaa, rag iyo dumarba, yar iyo weynba. Ta labaad, culimmadeenna khayr Allaha siiye way ka hadlaan maxfalkaa, halkaasay joogaan, nadwoodii bay qabanayaan, masaajidkii bay ka hadlayaan, wax walba way sheegayaan. Waxaan odhan lahaa iminka Masar iftaa baa laga soo saaray qoraalah oo raqam leh oo taariikh leh oo la leeyahay maalinta caynkaa iyo caynkaasa la soo saaray. Yamani waa kadaalik, Suuriya, meel Sacuudi, meel aan laga soo saarin bahalkaa oon dacwaddaasi la wada iftaa laga soo saarin. Sababtaa waa sharci. Iminka laba qof hadday heshiinayan waxaa la yidhaha hordoo nootaayada taga, nootaayada hadda maxkamadda la tagto waxaa la yidhaha waa sharci. War bal culimmadu waxaan odhan lahaa intaad isku tagtaan iftaa cad ka soo saar oo bahalka in badan baa ku odhanaysa kitaabka shay aduu halkeed ku haysataa kitaabka waa xaaraan muuna idhaahda annaga. War bal culimo isku tago oo intanaad halkan ka sheegaysaan qoraal ku soo saar oo gidaar walbaynu ku dhejino idhaahno culimmadii Somaliland baa soo saartay bahalkaasi waa xaaraan, raqamkaasi hebel iyo hebel culimmadaa waaweyn baa saxeexay. Rag badan baa indhaha taagila odhan lahaa war Sheekh hebel baaba ku jire, Sheekh hebel baa saxeexay, wallaahi waa bahalkani waa balaayo. Culimmadana waxaan odhan lahaa bal intaa idinkuna ku tutuunsadoo ku soo dhowaada bahalka. Waxaan odhan lahaa xukuumadda khayr Allaha siiyo. Nin wasiiraannu maalin nidhi bahalkani dhibaato ummaddii ku haya, kolkaasuu yidhi ma bahalkan haa, waar ummadda ha nagu kicinin, ma in nabadgelyadu xumaataa doonaysaa? Hoosaan ma nabadgelyaa kuu nool, musiibaa ku haysatee nabadgelyada doonaysae kuu dhisani waa tee. Waxaan odhan lahaa xukuumadda idinkoon odhan joojiya, Ingiriiskaa joojiya baa la yidhi oo baabuurada badduu ku ridi jiray, waxba dee kama oo kaa Suldaan Siciidile 8 nin baa ka cuni jiray, maantana intaba way wada cuntaa, ku dhagaha ka cuna, ku sanka ka cuna, ku afka ka cuna, ku gurigiisa qiiqu ku soo baxo, waynu wada mirqaansannahay. Wax kala daayo xoolaheennii baa cunaya, cadkaad cunaysuu ku jiraa, lafihiisuu ku jiraa. Kolkaa bal xukuumadda waxaan odhan lahaa waar wakhti sameeya, wakhtigan la leeyahay 8da iyo 9ka iyo 10ka iyo ninba maalin buu soo shaqo tegayaa, 12ka kowdana waa la rawaxayaa. Bahashan intaad saacad u samaysaan, iminka waxaaba bahash yareeda suulka la saari baa loo samay xafiisyada badankooda, waa in la qaybiyo labadii gelin oo la yidhaahdaa 8dii saacadood u shaqayn lahayd ummadda, 5na waa xagga hore, 3na waa xagga dambe. Haleelkiisaba ha yaraada ninkan cunaya u fadhiisanaya yaanu wakhtiba u helin. Wuxuu odhan lahaa war bal wakhtigaasi ku soo kooba oo waxaad tidhaahdaan sidaa wakhtigaasi ninka laga waayaa yoomkiisu waa debedda. Waa talabaadee kolka qofka la qorayo dee waa in la yidhaahdo qofkani muxuu horta yaqaanaa. Iminka waxaa la idhahdaa hebel hebel inay hebel heblaayo hebel inay hebel, waxbaa ku socda ummaddeenna aynaan qaadi karayn, anigoon dhaleecaynayn cidna. Laakiin laba meelood baan eego aad iyo aad u hana qaaday oo khayr Allaha siiya, Telesom iyo Dahabshiil iyo ay ka mid yihiin. Shaqaalahooga maanta waa lama jeeranaya, waxaa la Allah khayr ha siiya, waa dad caynkaa iyo caynkaas. Maxay ku gaadheen? Hadalka ugu horreeyay hadafku wuxuu noqday qofkaas inaanu balwad yeelan, inuu diin yeesho. Labadaa kolka laysla helo dee qofkii wuxuu waa qof nadiif oo akhlaaqdii leh oo diintii leh oo ammaano leh oo isagii lafihiisii u ron, ummaddiina ammaanadeedii ilaalinaya. Kolkaa xukuumadda ninkaad qoranaysaanba reer hebelle ha ku qorina, ina hebelle ha ku qorina, wuu casiyay wuu maday wuu dheer ku qorina, waxaad tidhahdaan war belmad ma leedahay? Maya. Inanay ma sheekaysaa? Maya. Qora imtixaankii ku soo baxa. Intaasaan iyagana odhan lahaa xukuumaddu ha ku soo yar dhowaato. Waxaan odhan lahaa cidda loo shaqeeyo ee labadaa hay-adoodan sheegay khayr Allah siiye ka soo hadha, dukaan yarra ha noqotee, macdaa yarra ha noqotee, qofku shaqaalaysanayuu yooma siinaya yoomkiisa dee yaanu lacagtaasi jaad ku cunin. Sababtaa aakhiro waa la weydiinayaa. Kan siiyey mushaharka dee wuu og yahay inuu cuno, kol hadduu og yahay dembigii wuu kula jira baan anigu leeyahay. Kolle culimmada xaggaa fasiri doonta. Anu waxaan leeyahay shilinkan bixinayo ninkan siinaya dee waa inaan ogaado inuu miskiin yahay, inuu nooc kale yahay si. Laakiin adigu ninka shaqaalahaaga ah waa inaad xulataa ood ku xulataa nadaafad iyo diin iyo akhlaaq. Waxa la soo dhammeeyey oo laga soo sheekeeyey wax alla wixii diinteennu ay ilaalin jirtay shantiiba inuu dumiyey. Tuka weyn waxaaba dumiyey anigu leeyahay akhlaaqdii buu dumiyey. Ninkii shawqi ee Masriga ahaa ee khayrka badnaa shaacirka muxuu yidhi? Umamku waa akhlaaq buu yidhi, dadku akhlaaqdu hadday tagtana wax walba tege. Sheekh Cabdiraxmaan Umal Khabaa'is buu ka soo saaray. Anu waxaan odhan lahaa waabuu ka fog yahay.
Wuu ka fog yahoo wuuna dullaystay, sababtoo ah waxa weeye nafta haddii aad ka adkaan weydo oy naftu kaa adkaato ood hawadaada raacdo, ma jirtid. Wax alla waxa tahay baa iska yar. Kolkaa dadkaa hawadii ay qaaday ee naxariis moodaya ee ku faanaya ee yacni sharafta iyo karaamada ay inay u haystaan aad arkayso ee adigii kaa soo qaadaya bisad yaroo gidaar fadhida, waxaan odhan lahaa akhlaaqiyaadkii wuu ka dilay, bal dadkaana dib ha loo soo celiyo. Waxa inagu yar oo aan isdhaahdaa malaha waddankeenna waxyaalo badan baa inagaga baaba'san. Waxaan la yidhaha wakhtiga. Wakhtigu waa qaali, wakhtigu waa qaali. Daqiiqadda kaa tagtaa kuu soo noqon mayso, waanay kula xisaabtamaysaa. Yoomku wuxuu ku odhanaya waan kaa tegey, waad iga faa'iida, sanadku kadaalik, bishu kadaalik. Wakhtigani haddaynaan u samayn timetable iyo wakhti iyo manhaj aynaan u samayn aynu ku xisaabtanno, taasi waa wakhtigii salaada, taasi waa wakhtigii cuntada, kaasi waa wakhtigii shaqada, kaasi waa wakhtigii aan reerka u shaqey. Haddaanad adigu u samayn wakhtigaagii qiimo oonad qaybsan, kolley waad isku dhex daadsanaysaa, wuu kaa baaba'aya. Kolkaa ummadda waxaan odhan lahaa wakhtiga ha la qiimeeyo oo ha ay ahaato. Waxaan odhan lahaa ducaadda, horta dee ducaad baynu wadanoo, haddaynu Islaam nahay nin walba waa daaci. Waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, balliquu cannii walow aaya. Dee ma aha sheekhuun in aayad laga sugo, adigaa lagaa sugayaa. Waxa weeye kelmad aad tidhaa ayaa sadaqa ku ah, kelmad aad tidhaa ayaa wax badan joojinaysa. Dariiqa dhib yarood ka qaado, hadal yarood walaalkaa kaga weeciso dhibaato, wax badan baad qaban kartaa. Kolka waxaan odhan lahaa maadaama ay ducaa aynu nahay, iyaynaan odhanin war waxaa iyo waxaa si hebel muxuu u qaban waayey. Waynaynu nafteenna ka bilowno, oynu gurigeenna ka bilowno, oynu magaaladeenna ka bilowno, oynu tuulaheenna ka bilowno, oynu ahalkeenna ka bilowno. Sababtoo dee Ilaahay baabayna yidhi quu anfusakum waahlikum naara. Maxaa kolkaa la odhan haddii aabbahaa uu cunayo, walaalkaa cunayo, in adeerkaa cunayo, awowgaa cunayo, adigii oonad odhanayn adeer ka daa, aabba ka daa? Dee waxa weeye waa kii lahaa bal horta ku day, gacanta kaga shaqeey, haddaad kari weydo qowlka, haddii kaleba iskaga tag soo may hayn. Dee soo inagan dugsanaynay gurigeennii lagu jafayo bahalkii. Bal taana ducaatu ha ku dadaasho. Wasaaraddan u soo noqonayaa tacliinta iyo ummadda wixii dee manhaj iyo nidaam leh. Waxaan odhan lahaa wax badan ba horta inaga maqan. Waxaan aynu doonayno halkii laga abaabulayey waa halkaa dhallinyartu ay joogto. Bal kuwaa aynu beeranno oo aynu kala soo baxno jiil saalaxa oo nadiifa oon balwad lahayn oo akhlaaq leh oo diin leh oo maanta quwaddoodu ay tahay iimaankooda. Sidaynu ula soo bixi karnaa? Waa inaynu waddaniyadii ku abuurro, waa inaynu diinjacayl ku abuurro, waa in manhajka lagu daro jaadkan xumihiisa oo lagaga sheekeeyo carruurtii isagoo yaroo shanjira uu yidhaahdo qaadku wuu xun yahay. Hadduu aabbihii oo sita arka uu yidhahdo aabba wuu xun yahay, ish weeyi. Aabbihii kolkaa dee ama ha dilo ama ha daayo inanka yare. Kolkuu inanka yara ish yidhaa odaygii hadhow inuu inanka yar ka qariyaa dhici kartu meelaha ku soo cuno, hadhowna iskaba daaya wixii ilmahaaga kugu diilay. War kolkaa bal tacliintana waxaan odhan lahaa kolley dhallinyarta iyo wasaaraddii dhallinyartana wasiir Cabdirashiid baa nagala jooga. Waxaan fariintaa u fari lahaa dhallinyarta meel waloo hawshaasi loo hayo, ama tacliin ha noqoto ama taa ciyaaraha ha noqoto, war balbahashaa in loo sameeyo wadiiqo carruurteennii aynu manhaj ugu samayno oynu ku darro tacliinta fusuusha hoose lagu dhiganayo. Ninka weyne isagaa dee u taala, laakiin ilmihii haddaanu ogeynba uu aabbihii u soo iibinayo, uu u shidayo, ilmihii yaraa dee berri isna uu shidanaya, isna uu cunaya. Kolkaa halkaana bal dib ha loogu noqdo. Waxaan u soo noqonayaa dowladda hoose. Adduunyada dowladda hoose waa sarxiga ama meesha qura ee caalamku ama dowladdu ay ka dhisanto. Dowladda sare ama ta dhexe waxeedu waa shay kooban, waa wasaarat adaakhiliya, waa wasaarat alkhaarijiya, waa kada wa kada. Laakiin halka wax walba haysa ee nabadgelyadii, tacliintii, caafimaadkii, nadaafaddii, wax walba cidda hoos imanaysa waa dowladda hoose. Dowladda hoose waxaan odhan lahaa intaad xashiishka halkan ka ururinaysaaneed mir subxii kolka lagu soo koomaaro habeenkii aad guraysaan, war bahalka dibadda nooga saaro oo bal kii gaadhi aan haysan si uu gaadhi waayo aakhirtu shilinkiisa uu cuno fogeeya. Oo waxaad tidhaahdaan baaburadan yaacaya, waar ilmaadeerayaal 15 kilomitir halkay ugu sokayso ha looga sameeyo xerooyin aynu bahalkaa takooro, sababtoo ah cudurrada xun waa la takoora. Fantada inaad aragteen mooje berigii Maraykanka uu degayey qolo Hindi la idhaayo cascas buu ugu tegey, way la dagaalameen. Kolkuu si kale ku kari waayey fantuu ku sii daayey, fantadii baa gam ka siisay.
Dee bahalka bannaankaasi gam ha ka siiyo, ha ku engege, aynu iska fogayno oo dowladda hoose ha tidhaahdo halkaa meel aan ahayn oo sanduuqadan quruxda badan iyo hablahan dul fadhiya iyo dumarkan dahabka inta isku soo shokeeyaan qacmaha laalaadinaya, nin walba halkan 10 baa daba fadhiya, salaadi ma jirto, cibaada ma jirto, caqli ma jiro, halkaasuu dul fadhiya. Hablihii kaadidii baa ku dhegtay, isagii wuu dhibaataysan yahay, haddana waa kaasoo wuu ka kicilaayay. Kolkaa waxaba intaynu fogeyno maca waxaan sanaadiiqda daadinno, halkaa ha lagu tuuro oo bahalkaynu iska fogeyno. Walaalayaal, waan ku dheeraaday, waxaan odhan lahaa aynu bahalkaa ka ducaysanno, aynu ka wada howlgallo inuu Ilaahay ummaddeenna caqliga u soo celiyo oo hawadan gashay aynu kala soo noqonno, dadkeenna aynu kala hadhno. Sidaa suldaanku yidhi, waxa weeye caalam jira noqon mayno. Maantaba waxaynu ku sii soconnaa nihaaye inta dadkii waaweynaynu garan annaga way dhammaadeen, dhallinyartanna berri cidaanay garan. Aniga in badan ooni garanayn baa imankaan idhaa adeero kaasana kumaad ahayd. Dee ma waxaynu ku soconnaa in laynalaga dhaxlo waddanka oo laydhaa beri dad Soomaaliya oo halkaas Somaliland baa ku noolaan jiray. Aynu dadaallo, masaajidada aynu ka saarno, aynu shaarica la tagno, aynu xafiisyada la galno, ilaa madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya. Bahalkan cadaawad aynu u muujinno, dadkan aynu kala hadhno. Waanad mahadsantihiin intii soo abaabshay. Inta kaleba waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Wasiirada hay'adda soo qabanqaabisay, madax dhaqameedka ka soo qayb galay iyo dadkan waxa weye dhallinyarada iyo isugu jira musaliinta inteennaba, waxa weyan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiinni ha dhaafo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Heeganka aad u tihiin in ummadda la toosiyo laganala dagaalamo wixii ku keenaya markaa hagardaamo iyo dhibaato. Bahalkan waa laga hadlay, hadhiyo habeenna waa laga hadlaa, culimadaana dhammaysay. Intay nadwadu soo socotay oo dhanna waxa weeye isagaa laga hadlay, hadday xaaraantinimayntiisa hadday tahay, dhibaatada ku haya dadka hadday tahay. Marka aniga waxaa laygu yidhi laba saddex qodob ka tilmaan ama adilo xaaraantinimeynaysa qaadkan dadkii qaatay ee la tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kitaabkiisu ku sheegay waxa khabaa'iska oo dham inuu xaaraan yahay, nebiguna sala allahu calayh wasalam uu inoo xalaaleeyey wixii tayibaada. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiy alumiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu wanaagga ina faro, xumahana inaga reebo, inoo xalaaleeyey wixii wanaagsan, khabaa'is oo dhanna markaa uu inaga xaaraantinimeeyey. Cid ka shakisan ama diidani ma jirto jaadku inuu min alkhabaa'is yahay. Waa min alkhabaa'is, waa waxyaabaha xunxun ee dadkii waxa weeye dilaya, caafimaadkii buu dhibayaa siday soo sheegeen dhakhaatiirtii. Wuxuu burburinayaa jidhka awooddiisii, dhismihii jidhka iyo quwaddii qofka wuu burburinayaa, daciif buu ku ridayaa markaa qofkii cunaa. Wuxuu burburinayaa caqligii, wuxuu daciifinayaa qofka naftiisa, amraad nafsiya iyo hawas iyo balaayo iyo shaki ayuu qofkii ku tuurayaa. Oo waxaad arkaysaa qof iska khaakhaayiraya ama dad meel taagan laana ii shirayaan, markuu qaadkii cunay ee hurdo uu waayey ayaa shaki ku dhacaya. Markaa kadib junuun buu keenayaa, sidii culimmada hore islaamkuba ay sheegeen. Culimo hore, fuqaho hore islaama xaaraantinimaysay, qaar mucaasiriina xaaraantinimeeyey, oo waxa weyan aad baa looga hadlay baalka, fataawa badanna waa laga soo saaray markaa inuu xaaraan yahay, oo waxa weeye culimmadu marka ay ka hadleen. Wuxuu Ilaahay leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, waar naftiinna halaagha ku doonanina. Waa halaag, waa qof aayar aayar isu dilaya, caafimaadkaagiibaad dilaysaa, aayar aayar buu qofkii waxa weeye u dilaya. Wuxuu kaa xidhayaa abateedkii ama shahiyadii cuntada, wuxuu kugu ridayaa dacfi guud oo caama, wuxuu dilayaa ilkihii, uu burburinayaa, wuxuu qodayaa ciridkii, dhibaato badan buu markaa keenaya sidii dhakhaatiirtu ay sheegeen. Sidaasuu markaa ku xaaraantinimoobaya qofka. Waxa weeye cunaa addoon buu u noqonaya isaga, jaadku addoon u yahay oo uu Cabdi u noqday iyo addoon u dulloobay, sidii suldaanku markaa uu sheegayey. Hamigiisii iyo fikirkiisii iyo warwarkiisii iyo doonitaankiisii wuxuu noqday qaad. Qofkaas wax walba wuxuu ka hormarinaya qaad, isagaa laaluushka furaya.
Qof qaad cunaa waxa weeye laaluush buu qaadanaya inta badan, oo waxa fasaadiyey dadka. Waxa qaad marka uu baahdo uu qofku balwad yeesho, Ilaahayna ku ibtileeyo balwaddaas, naftiisiina uu ka qaban kari waayo, waxa u fududaanaysa inuu laaluush qaato, inuu waxyaabo badan fudaydiyo, in dhibaato badan uu geysto oo ammaankii aynu ka hadlaynay uu dhaawac badan u geysto, oo waxa weeye markaa uu isku koobo bahalka helitaankiisa, hamigiisii markaa uu ku koobo, uu carruurtii dayaco, uu reerkii dayaco, uu naftiisii dayaco. Inna linafsika calayka xaqa buu leeyahay, naftii xataa xaqii naftiisu ay ku lahayd ayuu markaa dayacaya. Wuxuu sabab u noqday oo xaaraantinimaynaya, wuxuu keenayaa dikrigii Ilaahay buu qaafilnimo kaaga ridayaa. U fiirso majaalista iyo dadka ku tukanaya, salaaduma kacaan. Kii tukadaana keli buu tukanayaa oo jamcii buu ka hadhaya. Qaarna ma tukadaan oo waxa uu leeyahay haddaan takhsiinta ka saaro wuu iga kala go'aya, ama mirqaankaa dhaawacmaya ama murkacanaya ayuu leeyahayoo waxa weeye jaadkii buu sii wadanaya oo uu sii cunayaa, cibaadaadkii baa dhaafaya. Qaar baa markay ka kacaan habeenkii salaadii dabada isu geliya oo waxa weeye salaad baan tukanaya markaa ku odhanaya. Waa halaag markaa qofkuu naftiisii ku doonanayo. Wuxuu Ilaahay leeyahay walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waar naftiinna ha dilina, Ilaahay waa kii idin naxariis badan. Yacni qofku markuu jaadkaa cunayo waxa weeye calooshuu qodayaa gidaaradeeda, wuxuu keenayaa gaas tari nooca ugu xun, waxa uu dilayaa waxa weeye waxyaabo badan dhaawac. Markaa qofku aayar aayar qabsinaduu xidhayaa. Oo waxaan garanayaa rag badan oo markii la qalay la jeexay Jabuuti maraan joogay laga soo saaray jaad guntamay oo sida dhagaxa, markuu xamili waayey jiif iyo joog, cunto cuni waayey, dhakhtarka in badan yaalay, la qalay, waxaa laga soo saaray markaa jaadkii guntamay ayaa laga soo saaray. Waa xaaraantinimaynaya waxaasoo dhan. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wa aati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiili walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka qaraabadaa wax sii, masaakiinta sii, dadka musaafirkaa sii, laakiin israafka iska ilaali. Xoolahaaga ha israafin, ha daadaadinin oo ha ku israafin. Jaadka cunistiisu iyo lacagta lagu bixinayaa waa nooc ka mida israafka, waa xaddhaaf, waana xaaraan israafku, waana shaydaanka walaalkii qofka musrifkii buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebiguna wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu aayad kale ku leeyahay walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Ha israafina oo xoolaha ha daadinina. Safiihnimo weeye iyo maangaab in xoolahaagii aad siisato waxaa nafciyo aan ku gelinayn, wanaag aan ku gelinayn, waxa weeye waa safiihnimo. Nebiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu inaga reebay nahaa can alqiili waalqaal wa kahrati su'aal wa idaacati almaal. Wuxuu nebigu inaga reebay hadal waxaasaa la yidhiyo waxaasaa la yidhi inu ka shaqayno, iyo in su'aalaha la badiyo, iyo in xoolaha la qubo oo la daadiyo. Ninka jaad siistay ama sigaar siistay waxa uu la masa yahay ama la mid yahay nin gubay lacagtiisii ama bad ku riday, kaana caqli ku tuhmi mayne, waa in xijri lagu sameeyo, xoolaha laga qabto. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam kuluu washrabuu walaa tusrifuu, kul washrab min gayri sarafin walaa makhiila. Waar cuna oo cabba oo xidha, laakiin israafka iyo xadgudubka iska ilaaliya buu leeyay nebigu sal wixii mubaaxi baa la diiday inaad ku israafto, waaba jaad xaaraana inaad israaf gelisaana markaa way ka daran tahay. Waxa weeye wuxuu leeyahay nebigu sala allah alay sl laa darara walaa diraar, dhibaato ma jirto, wax la dhibaana ma jiro. Markaa baalku dhibaato badan buu leeyahay oo qofkiibuu dhibaya naftiisi, ehelkiibuu dhibayaa, dadkii waddankiibuu dhibayaa, dhaqaalihiibuu dhibayaa, bulshadiibuu dhibayaa, sidii laga soo sheekeeyey. Wakhtigii baa markaa dhammaaday, intaas ayaan ku soo ururin lahaa. Bahalkaana waxa weeye aynu ka feejignaan, aynu iska ilaaliyo.